Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira militari, booliis, nabad sugid ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay barqanimadii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, walow markii dambe ay isaga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiyay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka Al-Shabaab dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada Bacda iyo Dhisiqa oo fariisimo ay ka sameysteen. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in si weyn u xaqiijiyeen amniga guud ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga, islamarkaasina ay ka saari doonaan, siduu hadalka u dhigay, dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.